Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafad Islii. Maanta waxaa ka dhacday ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed. Muuqaalkan waxaa duubtay CC kamerada ku xiran dabaqan qeybta dharka lagu warayay. Gabdhahan Soomaaliyeed waxay sameeyeen maanta waxay dhaawacaysaa sumcadooda iyo sharafkooda. Gabdhahan idiin muuqda waxay halkan usoo fuuleen inay xatooyo halkan ka geystaan. Weliba dharkii halkan ku warnaa ee qalalnaa ayaysan labo labo, saddex saddex, afar afar isaga dul xiranayaan. Sababta ku kaliftay gabdhahan darbi iyo dadka midna dugaal mala haddii aad maqli jirtay itus iyo itaabsi ayadoo ah. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sumayo Daahir. Gabadhan da-deedu waxaa lagu sheegay 15 jir. Ayada iyo waalidkeedaba waxay degan yihiin xaafadda Bangani. Habeennimadii xalay 1 saac ayay gabar saaxiibo ahaayeen kasoo dhaweysay xaafadda Bangani oo halkaa ayay mooto kasoo raaceen, waxayna soo aadeen xaafadda Islii, gaar ahaan Four Street. Sumayo markii ay reerkeeda waayeen ayayse waxay bilaabeen in taleefankeedii la waco, waxaana la ogaaday gebi ahaanba taleefankeedii inuu dansan yahay. Waalidkii ayaa walwal hor le galay, kadibna waxay bilaabeen in tracking ku sameeyaan Sumayo taleefankeedii. Kadibna waalidkii waxay ogaadeen Sumayo xilliga ay cagta soo saartay Four Street in gebi ahaanba taleefankeeda la dambiyey. Waa cabsi horle oo kusoo korortay bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata waa mid ka mid ah suuqyada xaafadda Islii. Ganacsata Soomaaliyeed ayaase waxaa dhac u geysanaysa naagta Kenyaanka idiin muuqata. Far iyo suul ayay waxay ku qaadanaysaa bokis dhan oo kaba ku jiraan. Naag kale oo Kenyaana oo halkaa usoo dukaamaysi tagtay ayaase sheedda waxay ka arkaysaa naagtan bokiska far iyo suulka ku qaaday. Kadibna waxay la wadaagaysaa ninkeedii. Ugu dambeynna waxaa loo sheegayaa ninkii ganacsadaha ee Soomaaliga ahaa. Naagtii far iyo suulka ku qaaday bokiskiisa miyaa la qabtay? Xog ku saabsan guud ahaan weliba digniin u ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata Kowsar. Kowsar waa gabadhii Maxamed ayada darteed oo isku gubay, dhaawacii kasoo gaarayna oo uu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee. Geeridii Maxamed kadibse Kowsar ayaa sabaraha bulshada kasoo muuqatay. Waxay sheegtay xiriirkii Maxamed kala dhexeeyey inuu ahaa mid 8 bilood ay soo koolkolinayeen, weliba ay soo korinayeen. Waxay sheegtay Maxamed inay hal goob ka wada shaqaynayeen. Caqabadii ugu weyneed ee jaceylkooda kala dhantaalayn inay ahayd waalidiintii Maxamed. Wixii halkaasi ka dhacay ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay sataa booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay iyo sheertay suu keendar si guud ahaan muuqaalkeena ugu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba oo idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigeyga ka dhanka ah laagareenta iyo sheergareenta. Allah idin sharfay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Kowsar. Kowsar waa gabadhii Maxamed ayada darteed uu isku gubay, dhaawacii kasoo gaarayna ugu geeriyooday mid kamid a isbitaalada. Ilaahay ha u naxariistee. Kowsar ayaa geeridii Maxamed baraha bulshada kasoo muuqatay. Waxay ka warbixisay xiriirka jaceyl iyo intii ay soo korinayeen. Waxay kaloo la wadaagaysaa halkii goob ay ka wada shaqaynayeen iyo cidda xiriirkooda jeceel kala dhantaashay, burburisay, in Maxamed waalidiintiisaba ahaayeen. Afjooga looma adeegay. Bal muuqaalkeeda aan isla daawano.
Waxay tahay inankan jacaylkaygu de jacayl weyn oo dadkao dhan ay ka warhayaanoo labadeedu baanu isa soo dhigano, aanu isku faraxsanay buu ahaa.
Waaye.
Inaan isku shaqaalanay buu ahaa.
Waaye.
Jacaylkaygaa 8 biloodoo quru socday.
Waa 8 bilood.
8 bilood.
Waaye.
8-daa bilood wada soconay wax khilaafnimuu soo dhex gelin oo dee waxa yara dad jacayl ka dhex dhacdhacaan ahayn.
Waaye.
Waxaa dhiin soo markii sheekadeedu daayay intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yiri gabadhaasaan doonayaa.
Goorma?
Adigu.
Hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay.
Waay.
Ilaa deedna adigu intii 8dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ay xiriirkaygu toos ahaa.
Haye.
Reerkoodii markuu u sheegay yiri gabadhan aan doonayaa, war gabadhan kulama rabna baa lagu yiri, iga keen. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waay.
Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jabay horta.
Waay.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaa inuu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiba kuma doonayo, waad dareemi kartaa.
Waay.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkeyga dhammaysan karin dee annagoon cidna u baahnayn.
Waay.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar Ilaah iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay una adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa.
Waay.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yimi kiyo cagad baad roolist.
Waay.
Wuxuu gu nuuna Kawsar, anigu waan ogay walaalina diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkayga ay nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waay.
Batroolkuu sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto markaan isku duubay sidaasoo kale aan u fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno waqa indhaha kasoo galay.
Markaa dabka iskumu dhejin, waa isku shubay?
Iskumu dhejina, batroolka unbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waay.
Aniguna waa khalkhalayo si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afrada la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd, waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiriga ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi talaahi aniga aakhira leema weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa maalintii, mabaan socdeen meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dilgeystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaan oo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa habeen
Ina adeer, arrintan ninku maxaa ka jira Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, wille iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqad toona haysiinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco inadeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
Faamligooda ka timi gabadha carruurta le dooni
Waaye. Waa arrintaa xaalad kaloo murugo leh walaahaye.
Markaa walaal aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaane, Ilaahayuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Waxa dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad isleedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa.
May. Wallahi inaan
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku
Xanaaqan yaroo dee aan hoosna usii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, waxbaa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inooga hooseeya, de waa meytiinaade. Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Xaqiiq weeye.
Haye.
Walaal anigu maanta mid baan niga codsanaya.
Ku soco inaade.
Inaad dadka i gaadhsiisaan.
Waaye, ku soco.
Walaal qof isdilay waa garanaysaan wuxuu Ilaahay la hortegay, sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka diisaan, Ilaahay dartii walaal u duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan aho, waxba noqon maaye, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynu u ducayno oo duco aynu ugu bedelin.
Waad maqlaysaan.
Hees dul saaraysaan, views ku raadsanaysaan ayaan leeyahay maanta Soomaaliyeed.
Waad maqlaysaan. Intiina halkaa saaran waad maqlaysaan.
Ina adeer Kawsarey, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo, kamaradana iska xidh.
Inkastoo Maxamed dunida dusheeda uusa saarneen oo maanta inaga hooseeyo, Ilaahay ha u naxariisto, haddana hadallada ka soo yeeray Kowsar weliba ay eedda dusha kaga huwinayso Maxamed waalidiintiisa, adiga maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa mid ka mid ah suuqyada ku yaala xaafadda Islii. Ganacsata Soomaaliyeed ayaase waxaa dhac ugu geystay naagtaa idiin muuqata. Naagtan far iyo suul ayay waxay ku qaadatay bokis dhan oo kaba ay ka buuxaan. Naag kale oo Kenyaan ah oo halkaa usoo dukaamaysi tagtay ayaase aragtay in naagtan xariifada ah ee tuugada ah ee far iyo suulka ku qaada bokiska. Isla markii waxay la wadaagaysaa ninkeedii, ninkeediina wuxuu la wadaagayaa ninkii ganacsadaha ee Soomaaliyeed ee bokiska laga qaatay. Wiilka dhalinyarada wuxuu isku dayayaa in uu si degdega ku raadiyo si uu naagta usoo qabto. Bal maxaa halkaasi ka dhacay? Muuqaalkaas la daawan.
Dukaanka Ikraan hoosteeda kasoo horjeedkayga waa.
Meesha kastaan.
Haa.
Nacam, waxaan guduud wax badda dhar.
Maaruunka qaadaysa, dharka gaduudan baag wadataa qaadaysa bokiska.
Homarjeeda soo mudug. Allah mudug. Ninkan tafsiirna ninkan meesha taagan.
Mustafa taagay arag.
Haday caa u jeeda day.
Naaga mujeeda, naagtaasaa sheegaysa, fiira. Naagta dharka yellow wadato mujeedaa tir naagta fiira, ninkeeda u sheegay, ninkeeda u sheegtay, fiira. Maxamed Deeq u sheegtay naagtaas kartoonay kaa Haa, Maxamed Deeq soo dab orday truus oo baxa Maxamed Deeq.
Ma soo qabto marka? Soo qabana?
Haa.
Qabanaya.
Haa yitir, haa, way rortay, afkan way qarsatay, mujeedaa.
Ma soo qabto marka?
Cabdullaahi inta kala baxday.
Kartoon ma soo qabat?
Haa, maya, way fakane.
Kartoonka.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Ugu dambeyn naagtii xariifada aheed ee tuugada aheed ee far iyo suulka ku qaada bokiskiina waa ay baxsatay, laba luuq ayay ka baxday. Wiilkii bannaan cidlaa soo istaagay, dib ayuuna isaga soo laabtay. Haddaba muuqaalkan wuxuu digniin kaga filan yahay guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Waxaynu ku jirnaa xilligii u diyaargarowga ciidda. Mashquulka suuqyadana waa mid jaam ah. Waxaa jirta dad noocan oo kale ah ee usoo qaraab taga suuqa sidii adiga ku xadi lahaayeen. Indhaha afar afar u fura, haddii kale sidaan ayaa khasaara dhexda kaga taagnaan kartaan. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sumaya. Sumaya da-deeda waxaa lagu sheegay 15 jir. Reerkeeda waxay degan yihiin xaafadda Bangaani. Habeennimadii xalay 1 saac ayayse gabar ay saaxiibo yihiin kasoo dhaweysay xaafadeedii Bangaani, weliba ay kasoo raaceen mooto. Waxay soo gaareen xaafadda Islii, gaar ahaan Fourth Street. Waxaa la sheegay Sumeeye reerkeedii markii ay raagsadeen inay soo waceen, markay arkeen taleefankeedii in gebi ahaanba uu dansan yahayne, cabsi hor leh ayaa gashay. Kadibna waxay bilaabeen tracking in lagu sameeyo taleefankeedii, waxaana la xaqiijiyey xilliga ay saanta soo saartay Fourth Street in gebi ahaanba taleefankeedii la damiyey. Waa ninkii shaataa ahaa ayaa xogtan iyo muuqaalkan nala wadaagayay, aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idiin salaamay. Gabadhan sawirkeeda meesha inoo saaran magaceeda maxaa waaye? Sumeya Daahir Xuseen. Sumeya waa reer Pangani, waana gabar yar, 15 sano jirto da-deeda. Xalay 1 saacoo habeennimo markay tahay 7 p.m., gabar saaxiibteed oo Islii Fourth Street degan bay dhahda waan sagootini, wayna baxday xaafadood. Sidaas uga baxda, mootaa la qaatay, way baxeen. Telefoonkeeda maxaa lagu damiyey? Trackingka uuna tusinayaa Fourth Street, ilaa haddana waa lala-yahay. Sumeya, haddii muuqaalkan aa aragtid, maxaan leenahay fadlan reerkaaga usoo laabo, walaasha, walaalaha, waalidiinta kaa walwalsan. Waana gabar yar, 15 sano jirto. Haddii oo meel kalena ay ku jirtana, maxaa leenahay Ilaahay soo badbaadiya, bil Ramadaan usoo duceyno. Qofkii arko fadlan gabadha sawirkeeda waa kan, waxaa leeyahay nala soo xiriiro, ani ahaan mise gabadha faamiligeeda, mise haddaa aragtiin, waxaa leenahay dee booliiska ku dhow hala geeyo, hana la raadiyo gabadhaas. Gabar Soomaaliyeed waay, hala is alaaliyo fadlan. Ramadaan kariim dhammaantiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhan waalidiinteeda aysan hoyan aysan harsan baadi goobaya si nabadgelyo ah inay dib ula midoobaan, si nabadgelyana Ilaahay kusoo celiyo.
Aamiinta waa xaggiina. Waalidiinta Soomaaliyeedna waa inay taxadar dheeraad ah muujiyaan. Hadda waxaa lagu jiraa u diyaargarowga ciidda. Habeen meeshii lagu gaaro gabadhaada haba u ogolaan inay albaabka kasoo baxdo, waayo xaalad kasta ayaa halkaani ka dhici karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Sumayo oo nabad qabta inay dib ula midowdo waalidiinteeda. Aamiinta waa xaggiina. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Halkan maanta waxaa ka dhacday ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed. Muuqaalkan waxaa duubtay CC kamerada dabaqan qaybta dharka lagu wara ku xirneed. Gabdhahan Soomaaliyeed waxay sameeyeen waxay dhaawac iyo sharaf dil u tahay mustaqbalkooda dambe. Xataa gabdhahan maanta halkan waxay ka sameynayaan xatooyo. Dharkii halkan lagu soo wartay ee qalalay ayay iska dul xiranayaan. Afar afar, laba labo, jaakad miya, darees miya, cabaayad miya, wax walba oo halkaasi ka qanciyo ayay kaga soo labisteen, ayagoo isku dul gashtay, kulli soo wada gashtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Darbi iyo dad Kenya midna dugaal ma lahan. Bal marka hore muuqaalka mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo nala wadaagaya aan isla daawan.
Digniin: waxaan rabaa inaan ila wadaago muuqaalo ay duubeen CC camera ay ka duubeen gabdho Soomaali ah. Ma rabo gabdhahaas wejiyadooda inaan i tuso, balse waxaan rabaa inaan i tuso waxay sameynayaan. Anigu ma jeclaan lahayn walaashii oo maanta waxaan sameynayso wejigeeda in banaanka la keeno. Kaliya waxaan ila wadaagayaa waxay sameynayaan. Gabdhahana ujeedo waxay dhar ka xadayaan dabaqa korkiisa, meesha dharka lagu baro. Dharkii ay iska dulgashanayaan, qaarna caloosha ku qaadanayaan, yacni gunta maala gunta hoosteeda ku qaadanayaan. Gabdhahan CC camerada qabatay, waxaana lagu baahiyey barta TikToka. Inta aragta aragt. Marka gabdhahan laga yaabaa baahi inay ku kalifto waxaan. Anigu maanta ma jeclaan lahayn gabar walaashay oo aan ila dhalatay oo walaashay ah ayadoo wax xadeyso in macnaha wejigeeda la bandhigo. Ma rabo gabdhahan wejiyadooda in aan banaanka keeno, maxaa yeelay baahiyaa sababay. Wixii baahi baa u sababtay, baahi darteed bay u sameeyeen. Marka digniinta keliya aynu wadaa waxay tahay inaad iska ilaalisaan gabdhahan camal. Maanta nin hadduu tuugaan dhihi lahayn, gabar waa baahiyaa u geysaa laga yaabaa. Ilaan qofka waxaan sameynaya mugta laga yaabaa waxaan inay soo qaadaan ee addoomiya u geeyaan oo addoomiya lacag, yani lacag yar ugu qaataan, saas darteed ay macnaha lacag ku helaan. Badanaa saasaa la sameeyaa. Dadka waxay inay xaafadaha ka soo xadaan, kabooyinka guryaha ka soo xadaan, ay addoonta ka gataan, addoontana ay sii gadaan, ay waddada lasii fadhiistaan.
Marka lagu leeyahay darbi iyo dad Kenya midna dugaal ma lahan, waa maanta gabdhahan Soomaaliyeed ee da'da yar waxaa ku kalifay inay dhar halkan ka xadaan ay tahay garab iyo dad la'aan halkan ka jirto. Nairobi haddii ay xaaladda kugu cakiran tahayna, qofka kugu dhowaa ayaa kaa dhuumanaya. Gabdhahan da'da yar ee maanta baahidu u geysay inay halkan dharkan ka xadaanna, waxaa laga yaabaa eheladooda kuwa ugu dhow Nairobi inay yihiin dadka ugu hantiilada badan, dadka ugu hantida badan. Haddana nin quraac haystaa qada loogu daraa. Gabdhahan wixii maanta ku kalifayne waa xaaladda ka jirta magaalada Nairobi. Gabdhihii Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay u dhiibay, ee nolol qurux badan Ilaahay siiyey, ee maanta nolosha hayga ku noolaayna, ma rabaan xataa inay shaqo siiyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee danta yar ee magaaladan ku nool. Naag walba waxay rabtaa inay qorato naag Kenyaan ah, naag Ugandheys ah, naag Tanzaniyaan ah. Waxay siinaysaa 100, $150. Waxaa kaa mudan maanta gabadha walaasha ee Soomaaliyeed ee halkan ku aradan, ee ku dhibaataysan, ee ku qadda, ee ku quudata. Ayada ayaa dhiig ahaan ku xigta, haddana cid rabta ma lahan. Gabar walbo Soomaaliyeed maanta halkii ay ka qorneed gabar kaloo Soomaaliyeed, waxay rabtaa ajaanibta inay qortaan. Nairobi walle qofkii ku nool ayaa ogaan kara xaaladda dhabta ah. Maanta hadday isu kaa toostana, fadhiga ayaa lagaga kacayaa. Maalinta lagu ogaado inay xaaladdu kaa jajabsan tahayna, Wallaahi qofka kugu dhow ayaa ku inkiraya, waa xaqiiq. Haddii aad joogto adigana waa ogtahay, anigana waan ogahay. Adigu daawade, ma ku nooshahay Kenya guud ahaan? Dhibaatadii kugu weyneed ee aad kala kulantayse ee cashirka kuu naqata maanta, qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa si aan u ogaano qof walbo marxaladda iyo xaaladda ku soo maray halkan magaalada ta Nairobi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabar walbo oo Soomaaliyeed, amba hooya ha ahaato ama gabar ha ahaato, ee wadankan ku dhibaataysanna inuu Ilaahay nolol tan ka qurux badan uu geliyo, dhibaatadana uu Ilaahay ka saaro. Idinkana aaminta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sharti sugu kandara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.